Maadaama qaab ciyaar fiican Inter ku jirto, 12 dhibcoodna leedahay, caawa waxaan aaminsanahay in Inter Milan ay qaban karto kooxda Arsenal. Arsenal waxaad moodaa inay tamartii ugu badnayd ay ku bixinayso Premier League. Arsenal tababaraha ayaa aad loo dhalinaya oo laleeyahay dhamaystirka kooxda isaga ugu wacan inaanay kooxdu dhamaystirnaan. Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta soo dhawaada meel ba joogtaan. Caawa waxaa jira ciyaaro fara badan. Waxaa jirta kooxda Inter Milan oo 12 dhibcood leh iyo Arsenal oo 18 dhibcood leh. Ciyaaro kale iyaguna jira, Real Madrid baa jirta oo iyaduna City baa jirta. Laakiinse barta waxaan ka hadlaynaa kulanka muhiimka ee u dhexeeya Inter Milan iyo Arsenal. Waxaana joogaa garoonka Inter Milan. Inter Milan 12 dhibcood bay leedahay Champions League, xagga liigooda hogaaminayso. Xagga Arsenal liiga hogaaminayso, 7 dhibcood ku hayso, waxaana leedahay 18 dhibcood, waana kooxda qura hogaaminaysa Champions League. Arsenal labada ciyaarood hadhay bay leeyahay, haddii xitaa laga badiyo play off kama soo gelayso. Laakiin waxay doonaysaa sharafteeda inay ku dhamaysato tartanka Champions League iyadoo liiga hogaaminaysa. Arsenal labada ciyaarood u dambeeyay Champions League, ujeeda liiga, way baraajisay, waxaanay gashay laba jeer min eber eber, iyadoo oo aan wax goolo dhalin, iyadana aan laga dhalin. Arsenal waxaad moodaa inay tamartii ugu badnayd ay ku bixinayso Premier League. Saa daraaddeed ciyaartoy fara badanna inkastoo soo wada kaceen oo ilaa hafarta soo kacay, haddana waxaad moodaa inaanay weli ku dhiban tahay goolka inay dhaliso. Arsenal tababaraha ayaa aad loo dhalinaya oo laleeyahay dhamaystirka kooxda isaga ugu wacan inaanay kooxdu dhamaystirnaan. Saa daraaddeed iyo Gyökeres oo kale wuu soo bedelayaa, Gabriel Jesus oo kale oo aan sugo naf lahayn buu soo bedelayaa. Inkastoo Gyökeres isagu qudhiisu aan waxba dhalinaynin, haddana weli dhib waxa ka haysta halkaas. Laba ciyaarood oo imika City saddex ciyaarood baa laga badiyey, waxaa jeeda ay la baraajiyey liiga, midna waa laga badiyey. Laba un bay ka faa'iidaystay, ugu horreeyey la baraajiyey baasay, labadii dambe kamay faa'iidaysan, hal mar bay ka faa'iidaystay, kaasna waxay dhibicdii ay ka qaadatay Nottingham Forest. Saa daraaddeed haddaba kulankan caawa waxaa jooga Inter Milan, keebaa badinaya, keebaa se badinayn? Maadaama qaab ciyaar fiican Inter ku jirto, 12 dhibcoodna leedahay, caawa waxaan aaminsanahay in Inter Milan ay qaban karto kooxda Arsenal oo ay tegi karto 15 dhibcood, haddii kalena ay baraasho ku qaban karto 16 dhibcood tegi karto. Marka Arsenal caawa waxaa laga yaabaa inuu ciyaartoy fara badan dhigto, maadaama oo uu ka baxsan yahay Champions League oo play-off-kana aanu soo gelaynin, oo uu Sabtida la ciyaarayo dambe ee kooxda Manchester United oo gowracday Man City, oo tababare Mikel Arteta, waxaan jeedaa Michael Carrick, uu qaab ciyaar bandhig soo bandhigay fiican. Saa dareed uu City ka badiyey, wuxuu doonayaa inuu Arsenal ka badiyo, isagoo doonaya inuu kaanta afraad maadaama imika ku jiro kaanta lixaad. Saa daraaddeed kulanka waxaan rajeynayaa Arsenal, maadaama ciyaartoydana ay dhiganayso, xitaa line hadduu ku yimaado, kulankani wuxuu u dhow yahay kulan ku dhammaan kara barbaro, maadaama kubad cuf ay ciyaarto Inter Milan iyo qudhoodna aanay dhamaystir lahayn Arsenal. Saa daraaddeed waxaan aaminsanahay in Arsenal caawa la qaban karo. Saasaan kusoo gogoynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.